Waad buu mahadsan yahay inankaas reer Jowhar. Wax caawa markaan dhalinyarada reer Jowhar iyo barnaamijka si quruxda badan ay nogala qayb qaateen aan arkayba, waxaaba igu socday berri tigidhka ma goosataayo Jowhar ma ka degtaaba. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada reer Jowhar meel kasta oo ay Soomaali ku sugan tahayna barnaamijkan waa ugu sugan yahay. Waa dhalinyarada ayaa iskale oo barnaamijka su-aalaha iyo saasoo kale ay nagala soo qayb qaateen, heesaha ay dabcan naga dalbadeen ugu sideen. Laakiin markaan arkay dhalinyarada reer Jowhar iyo sida ay barnaamijka ugu xiiseeyaan iyo sida ay noo xiiseeyaan iyo daawadayaasha RTN ay ku leeyihiin magaalada Jowhar, anaaba rababa inaan kasoo dego, waaba soo socdaaba, Jowhar baan kusoo socdaa. Waa tahay iminkana bal aan ku
Aad ay umahadsan tahay barnaamijka Eglan Show, waan ku dhowahay. Run ahaantii qof kastoo bini aadan ah hadduu maqlo magaca Eglan wuxuu soo xasuusanayaa Eglantii quruxda badneed, Eglantii daadiinaysay barnaamijka RTN ka baxa. Run ahaantii Eglan dad qof walba wuu yaqaanaa, laakiin aan ahaantii Eglan waxaan jeclahay markay waraysi la qaadanayso fanaaniinta oo kale, markay wareysanayso isteelkeedoo kale, markay fadhiso. Run ahaantii xitaa waxaad moodaa markay fanaaniinta wareysanayso inay adiga ku wareysanayso, waayo waxyaalo fara badan ay ka wareysataa, ha noqoto dhan walbo, habi ha noqoto. Run ahaantii barnaamij kastana ee ka baxaya RTN waxaan jeclahay oo Eglan fadhiso in aan daawado. Run ahaantii ani magacaygu waa Yusli Maxamed Axmed oo ku magac dheer ee Hazaad ayaa ku magac dheerahay. Waxaan joogaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar ayaan joogaa. Run ahaantii waxaan jeclahay hees mar una iswareysanayeen iyada iyo Xaliimo Gobaad, heestii "Jaceyl xubi weeye, xaq dhowr ku barbaara, xormiyo nolol weeye, cayaarta ku wara". Run ahaantii heesooyin fara badanaa jiro. Dayax Dal Nuurshe xitaa way wareysatay, heestii Cabashaa ka mid ah. Run ahaantii laakiin waxaan jeclaaday markay wareysanaysay ee Xaliimo Gobaad heestii ee ku qaadaysay, xitaa waxaan mooday inaan aniga meesha stuudiyaha aan ku suganahay Eglan. Run ahaantii waxaan jeclaystay su'aalooyinkay weydiinaysa ee fanaaniinta, waayo su'aalooyin fara badan ay weydiisaa. Waxaan halkan ka caddeynayaa in aan taageero weyn u ahay Eglan, iyadoo Eglan haddana taageero usii ahay barnaamij waxaa jiro Eglan Show la dhahayo. Aad ayaan ugu farxay barnaamijkaasi. Run ahaantii maadaama aan marti ku ahay barnaamijka Eglan, waxaan ka codsanayaa inay ii soo deyso hees oo ku luqeynayo alfanaan Qadar Kenyo, waa heestii gabdhahiina Soomaaliyeed. Bye bye Eglan iyo weliba barnaamijka Eglan Show.